Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xafladdan goobtan maanta aynu isugu nimid waxaa ku kulmay labada dareen ee bini aadmiga ku culus oo ay adag tahay inay in badan kulmaan. Waxaynu ku kulannay oo saaka loo qorsheeyey oo maalmo badan laga soo shaqaynayey inay noqoto xaflad farxad ah, dhallinyaro intaasoo ay ku qalin jabinayaan, gawaarida loo soo qurxiyey, nolosha oo dhammi furan tahay, farxaddooda yahay. Tii Ilaahayna meel bay sii taallado, haddana horkii geeri baynu ugu nimidoo tii bini aadmigu ugu murugo weynaa ugu cuslaabaa timid. Ilaahay isagaa subxaanulqaadirah oo amuuraha iska leh. Labadaba Ilaahay waynu ugu mahadnaqaynaa, tuu inoo keenaba isagaa awoodda leh. Mar walba Ilaahay tuu keenaba waynu qadarkeeda ku qaadanaynaa. Waxaynu mudnaanta siinaynaa tacsida, waxaynu dhammaan u tacsiyadaynaynaa qoyskii ay naxadaasi ku timid ee waalidka Cali Nuur oo ku geeriyooday hoolkan iyo gabadhiisii maanta qalin jabinaysa ee farxadda kusoo toosay. Qoyskaa Ilaahay haddana uu duldhigay murugada waa la qaybsanaa dhammaanteen, waayo waa qadar Rabbi. Intaasaan tacsaa u dirayaa. Maxamed Kaahinubuu ku mahadsanyay tallabadii uu qaaday wasaarad ahaan uu arrintaa ka qaaday, dhammaanteen aynu ka tacsiinayn. Dad badan baa hadloo si fiican u hadlay, laakiin dadkii hadlay markii halkan la fadhiyey dhowr qodob oo la soo jeediyey ayaan doonayaa inaan mid walba dee waxbaa la soo jeediyo, cid baa loo soo jeediyo, lama odhan helowe, laakiin hadallo waa duurxule. Meeshuna waa Burco, af Soomaaliga aad bay u taqaanaaye. Hadallada cidda loo jeedinaya malaha aniga ahayd saan filaayo. Qodobka ugu horreeya ka jawaabaya waxa weeye ereyga nabadda ee halkudhagu yahay. Intii laga yidhi wax badan ku dari maayo, laakiin anoo magaca qaranka ku hadlaaya, qaran ahaan iyo xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan iyo qof ahaan, waxa inoo ballana dhibaato kastoo dhexdeena ka timaada inaynu ku raadino, inaynu ku xallinno arrin nabad iyo wadahadal iyo isu tanaasul. Su-aasha aqoon-yahanka maanta qalin jabiye 600 iyo kuwii ka sii horreeyey iyo kuwii ka sii horreeyey iyo kuwa araggan la weydiinayaa waxa weeye, ma jiraan meelaha qaarkood oo ka wadahadalkeeda iyo taataabashadeeda laysu ogolyahay iyo qaarana laysu ogolayn baa jira. Waa marka koowaad, wixii diinta islaamku ina fartay ee Ilaahay uuna yidhi ha yeelina, xataa qur-aanka waxaa lagu sheegay hadduu waalidkaaku yidhaahdo wax diinta ka baxsan yeel, inaad ka yeelin. Marka waxa inaga reeban wadahadalka wax diintu reebtay oo diintu xaaraan ka dhigtay oo mamnuuc ah inaynaan inagu bedeli karin oo inaan xalaalayn karin. Waana dhibaatooyinka inoogu badan bay ka mid tahay arrintaas. Waa maxay? Ilaahay wuxuu yidhi nafta bini'aadmiga diliddeedu waa idinka reebanta, waa xaaraan. Dantuna waxay idinku jirtaa haddii qof la dilo in qaatilka loo dilo oo loo qisaaso. Marka waxaan leeyahay, haddii ay nagu badato qofka si fudud bini'aadmiga u dilayaa, halka quraya lagu nabadgelaya xalka noqonayaa waxa weeye in aan lagu degdegin in la yidhaahdo qofkaa hala badbaadiyo. Waa dhab, Ilaahay wuxuu yidhi qofkii la dilay waxaannu ka dhignay weligiisa ciddii ehelkeeda ahaydaa ku hadhay. Markaa isaguna falaa yusrif fi lqatl, yuu ku talax tegay dilka. Dabeetana shuruuda la raaciyey. Qofku dilku suu dhacay, ma toos buu ahaa, camdan buu ahaa, ma si sababla aanu qofku u jeedin buu ku dhacay. Marka loo kitaab dado ee loo eego asbaabaha ayay imanaysaa qisaastu. Qisaastu waa arrinta ugu adag ee qofka marka u dambaysa la mariyo. Laakiin waxaa dee cajiiba in markaaba la soo ordoo la yidhaahdo kana dhibina kana inaan raacin. Waxaa jira dad dalkaynala jooga oo shan lix jeer in ka badan wax dilay oo marba mag laga bixiyo oo maskaxiyan aan sax ahayn oo aynu dhex jooga maalin walba. Arrimahaas waxay u baahan yahin ka fiirsasho.
Laakiin nabadda kitaabka Qur-aanka aynu u maraynaa iyo axkaamteeda, taasaana inoogu hoggaana. Waxaannu aaminsannahay in aan khilaaf dhacay iyo colaad dhacday aanad ku sixi karin colaad colaad ka horgee. Marka qura ee difaacu nafsiga u baahan yahayna waxa weeye marka xuquuqda aadamiga lagu soo xadgudbo ee diintu sheegay ee dastuurkeenu sheegay. Diinta kasta kow waxa iyana aanan awood lahayn dowlad ahaan iyo qof ahaan inaad oggolaato in distoorka toos loo jebiyo oo wixii Somaliland ay ku heshiisay ee distoorka inaga dhexeeya ah in la idhaaha la ilaaliyo. Qof kasta oo Somalilandara oo qaangaada oo diintu sheegtay inuu xilosaamad yahay, waxaa ku waajiba waxaa lagu heshiiyey ee ah cahdiga dalku wada galay in la ilaaliyo, gaar ahaan kolba intii ahlulxil waalcaqd, ama addaa ha ku ahaado ama aqoon islaamka ku ahaado ama maamul ha ku ahaado, ciddii xilkaa loo dhiibayna waxaa ku waajiba in ay wax ku xalliso in aan la burburinin waxaa ummadda isu haya ee distoorkaa. Iyadoo labada aanu ka duulayno, waxaynoo ballana inaynu wax walba nabad ku raadinno, gaar ahaan dowladdana dulqaad badan looga baahan yahay, gaar ahaan madaxweynaha oo xilka lagu soo ururiyana ay i saaran tahay dulqaadka u badan iyo dhowridda badan, oo marar badan marka la canaan la dhaha waa fule, waxaa ma gaadhayo, ummadda isagaa jabinaya. Waxaan dadka caynkaa faalleeya leeyahay, nin baa la yidhi: "War intanoo warartay kugu dhacayeen bowdada, maxaad meesha ugu qaadi weyda waranka?" Oo wuxuu uhi: "Tolkay baa ku sinaa." Marka inaan nacasnimo badan qaato, dulqaad badan sameeyo, xataa magacyo waxaa jira layguma caayaye maroo aanu bogay. Nin baa wuxuu uhi: "Waa ila meerayso." War waan kula meeraysanaya, waayo walaalkaada oo waalan ama cadhaysan oo qori kugula soo ordaaya haddaad adna qori ka horgeyso, dee maxaa isdhaantaa? Laba waalan baa tiihini. Marka intaa qoriga saligaan la meeraysanaya, war walaalu ka daa, war yaa islaama, war see la yeelaa. Marka waxaan leeyahay nabaddana aynu wada ilaalinayno, guntano, oo jaamacaddu ay dee bilow qaranka qodobadiisa lama taabtaanka ee diinta iyo dastuurka iyo wixii laga dhexeeyana yaan la burburin oo lagu xadgudbin. Ta nabadda intaasaan ka idhi. Qodob kale, ninkii fiicinaa ee codkarka ahaa ee hadalka bilaabay ee dhallinyarada ka socday ee yidhi saddex gooraan qalinjabiyey. Warniyo saddexdaaba waan joogay, koofiyadana waan xidhaayo, anigana hala ogolaado fursad hala siiyo inaan kalaaska soo galo maruu qalinjabiyo. Jaamacadduna way xidhaa koofiyadda, imana ogolaatay inaan dhex fadhiyo oon la isiiyo jaanis aan wax ku barto. Dee markaa hafaryaan ku qabaa koofiyadda dirayska eh qolada bahda tacliinta iyo jaamacadaha malaha tan Burcaa ugu deeqsane, dee ha laysiiya fursad ardayda aan ku dhex imaado wax ku bartana waan codsan lahaa oo qalinkan iska daayo. Aniga waxaan codsanayaa dhallinyaradu inay ereyga ay yidhahdaan kaga dhameeyaanoo diyaar baan ahay oo anaa u baahan da'yarta, bal hadda inaanu isgaadhno inaan taasoo cirada wax iga dhinmaane ama cocoobka iga yar baa ay haddaan ila sheekaystee. Qolada Burco waxaan inoo ballana soo qorsheeya, bixi maaya magaalada ilaa aynu jilbaha isdhigne. Jaamacadda Burcoy, inoo soo qorsheeya wakhtigee taamka, idinka iyo gobolkiinu isla soo hela intaad tira ka doontaan, oo weliba intaynu hoolkan iyo kuleeg iyo kumida isugu nimaadno aynu si wanaagsan oo saraaxada u wada ra'yiga isu weydaarsano oo aynu wax isu weydiinno. Aad baan ugu faraxsanahay inuu soo jeeday ra'yigaa, aadna waan ugu hamuum qabaa da'yarta inaanu mar faraaqa isu helo. Diyaarna waanu ahay, Burcana ka tegi maayo ilaa aynu shiro jaamacadda Burcay. Waxaan ku xigsiinayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gobolka Togdheer. Mar walboon imaadaba xamaasad soo dhoweyna iyo kalgacal badan iyo niyad furan oo caado idiin ahayd oonu in badanoo horena kala kulannay. Shalay aniyo waftigayga ilaa intii aanu nimid sidaa noo soo dhowayseen ee iminkana noo haysaan, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaa kaloo idinka mahadnaqayaa inaad u dhabar adeygaysaan culayska uu leeyahay shirkii Kulmiye oo halkan lagu qabanayo, oo dad badan badan oo magaalada ku culays ay imanayaan, oo ilaa inta hudheeladii la buuxiyey aqalladii aad uga baxaysaan oo aad soo dhoweynaysaanna, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Waa wixii aan u dooran inaanu imaadno.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardaydii qalin jabisay, waalidkood, macallimiintoodii, jaamacadda, wasaaradda waxbarashada iyo qaranka oo dhan inaynu maanta inoo soo baxeen 600 ku dhowaad dhallinyaro ah oo cilmi ku habaysan oo aqoon kala gaargaara leh oo dhammaantood dalka wax u tari doona. Intii ka soo shaqaysay iyo jaamacadda waan mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.